Ciidamada difaaca Puntland waxa ay weli wadaan baacsiga iyo la dagaalanka ururka Daacish, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ku dhuumaalaysanayay buraha Calmiska. Dagaallo xooggan ayaa toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka socdeen gudaha burahan, ayadoo maamulka Puntland guulo isdabajooga ay ka sheeganayeen. Shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka dhacay buraha Calmiskaad, xilli Puntland ay ku guulaysatay kana adkaatay kooxda ISIS, taasi oo muujinaysa horumar weyn oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xasilooni dheeraada oo Puntland ay ku jirto. Dagaalkan ayaa waxa uu socday 24 saac, iyadoo ciidamada difaaca Puntland la dagaalamayeen xubnaha ISIS ee ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaad, halkaas oo kooxda looga adkaaday, iyadoo lagala wareegay saldhigyo muhiim ah lana dilay hogaamiyaal kaleeto oo muhiim u ah kooxda. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Haraaryo ee ku yaalo Toga Jeceel, waxaana ka dhashay guulo muhiima oo lagu dabaaldegayeen ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ku howlan la dagaalanka iyagoo wajahayo caqabado dhaqaale iyo taageero yar oo caalami ah. 24 saac ee lasoo dhaafay, ciidanka ka hortaga argixisada ee Puntland ayaa waxa ay dileen in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan argixisada ururka Daacish. Howlgalku waxa uu ka koobnaa duqeymo cirka ah, howlgal dhuleed, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud Fadhigo, afhayeenka howlgallada ka hortaga argixisada ee Puntland. Inta badan dagaalyahanada la dilay waxay ahaayeen dagaalyahano shisheeye oo kooxda ISIS ay soo tababartay, kuwaasi oo khatar ku ah xasiloonida Puntland iyo guud ahaan waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kaleeta dhaawacyo waxa ay kasoo gaareen dagaaladan isdaba joogjoogga ah ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanku ay kula jireen kooxdan xag jirka ee ku dhuumaalaysanaysa burahan. Puntland oo aan haysanin taageero caalami ah waxa ay muujinaysaa siday uga go'an tahay difaaca shacabka iyo ciidamadeeda. Tani ayaa qayb ka mid ah la dagaaladii 25-tii sane ee lasoo dhaafay lagula jiray argixisada, taasi oo kasoo gudubtay xuduudaha kaleete ee wadamada caalamka. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa ammaanay geesinimada iyo adkaysiga ciidamada Puntland, isagoo oo sheegay in haddii ISIS aan la cirib tirin ay heli doonaan faa'iido istiraatiijiyadeed oo khatar ku ah amniga gobolka iyo ganacsiga badda. Faroole ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay IGAD, dalalka Islaamka iyo gaar ahaan dalalka Carabta inay taageeraan Puntland si loo baabi'iyo khatarta argaxiso ee Islaamka suurad xumaynayso. Sida oo kaleeto, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin kale, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa bixinayo kormeer hawada ah, taasi oo lagu taageeraya militariga Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in la joojin doonin dagaalkan argixisada xitaa haddii aan la helin taageero. Tani waa dagaal aan kula dagaalamayno ilaa dhammaadka si aan u badbaadino dadka Soomaaliyeed. Khubradan ayaa aaminsan in guusha ka dhalatay ciribtirka ISIS ay xoojin doonto sumcadda Puntland ee ku aadan danaha gobolka iyo sidoo kaleeto awoodda ay u leeyihiin amaba ay u yeelan doonaan inay dhisto ciidan adag oo ka hortegi karo weerarada kala duwan nooc kasta oo ay ahaadaanba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.